Ogaada inuusan i jecleen. Videogani, guys, waxaan ka hadli doonaa yani wiil aan mar aan wada soconay, sababta oo kala tagnay, yani sababta oo kala tagnay, laakiin wax walba oo keenay kala tagaashaheena iyo sababta aniga aan hadda aan isleeyahay muusan i jeclin sanado kadib. Anase waxaa kaloo rajeynaa videogani inay gabdho fara badan ay ka qaataan tusaalo mise wax badan ay ka faa'iidaan. Horta midda koowaad, wiilkani waxaan isbaranay 2023-daan isbaranay, I think bishii afraad oo maleyna. So and then wiilka horta wax maanta xun aan ka sheegaya malaha, waa wiil wanaagsan, wiil yani dumar walbo yani nin waxay ku dooran lahayd horta wuu lahaa, hadday noqoto diin, hadday noqoto nin u shaqaysanayo, hadday noqoto wiil degan, hadday noqoto wiil baari ah, adiga wax walba ee dumar nin ay ku dooran lahayd horta wiilkaasi wuu qabay. Maanta aniga madaxaani ayuu ii saaran yahay oo weli wax yani xumaato ah caloosheeda walaahi uguma qabo, waa nin rageed waaye. Taasi markii oo laga imaado, markaan isbaranay adiga muddo kadib, I think hal bil kadib, waxaan aan aniga waxaan baray hooyadii baray oo walaalkii baray iyo waxaan kaloo baray walaashii oo iga yar. Kadibna asagana wuxuu i baray hooyadiis oo i baray aabihiis oo i baray iyo wuxuu kaloo i baray walaalihiisa. Adiga sheekada marka hore way socotay, anigana deep down yani maskaxiyan ani waan ogaa in wiilkani aniga aan ka helay oo yani xiriirkeena oo yahay xiriir maanta oo fiican, aanan wax dhib aanan lahayn, aanan buuq lahayn, aanan khiyaano lahayn. So marka aniga wiilkan waxaan ka rabay yani mustaqbal, asagana of course dabcan mustaqbalna wuu iga lahaa. And then kadibna waxaa dhacday, I think 6 bil kadib waan kala tagnay. Ilaa hadda aniga waxaan kala tagnay mar koowaad horta waa si fiican wallaahi uma xasuusto, oo kaliya waxaan ogahay in aan kala tagnay, okay. And then markii aan kala tagnay, waxa waa aan dhihi karaa jacaylkii ugu horeeyay. Markaan kala tagnay aanan aniga waxba aysan iskaga bedelin, hadday noqoto waxbarashadeeda caadi ayay ahayd, hadday noqoto cuntadeeda caadi ayay ahayd, iyo in aan sameysan karo wax walba aniga markaas aa jeclaa, yani waa sii watay. Waxaana saasi aan ugula jeeda wax kaleeto maahan. Example kaleeto, aniga markaa yaraa, okay, markaa nin aan isbaran oo kaleeto, ninkan aan kala tagan oo kaleeto, waxaa dareemi jiray xanuun, waxaa dareemi jiray cunto waa go'i jiray, yani waxbarashada waa nici jiray. So markaan waxay ahayd dee mar aan soo weynaatay, waxaa jira oo maleynayaa 18 meelahaas jir, masalan 18, adig 19 meelahaas ayaan jira. So basically hadda waa soo weynaan waya. So maskaxdeedan of course wax badan way iska bedeloosaa. So markaas marka aan kala tagnay 6 bil kadib, aniga wax dhan ma iska bedelin. Horta alxamdulilah waxbarashadeeda waa sii watay, hataa hal ilina xataa maysan iga imaanin. Aniga waxaa saara block, asigii wuxuu saara block, bas caadi, yani waan kala qabnay, waan kala tagnay bas, tamaam. Markii aan kala tagnay kadib, asagana dib muusan iisoo raadin, anigana of course yani aniga dumar ahay, qalad ayayba igu tahay inaan nin aan raadiyo. Anigana dibna maan u raadinin, maskaxdeyda muusan kusoo dhacaynin. Mar walba aan tukatana waxaa dhihi jiray: "Ilaahay, qof walba oo nolosheeda aa ka saartay qof kaloo wanaagsan igu bedel." Ogsoono, waxaa dhahaya: "Ilaahay, qof walba oo nolosheeda aa ka saartay qof kaloo wanaagsan igu bedel." Yani Ilaahay ma dhihin oo Ilaahay igu soo celi diib oo Ilaahay oo kana bilaabal, waxaas dhan ma dhihin, oo kali waxaa dhahay: "Ilaahay, qofka ii qaaday qof kaloo wanaagsan iigu bedel." Kadib haddana waxaa la soo galay 2024-ta. Markaas waxay ahayd markuu aan aaday cumrada, cumra aaday, alxamdulilah. Yani again markaa kala tagin kadib, maskaxda qofkan ma kusoo dhacoyba, caadi, yani like nolosheeda waa sii watay, tamaam. And then cumra aaday. Cumradii markaa aaday, yani waxaa aaday wadan cusuba aaday, walaalaheyga weligii aan arkin arkay. So of course yani nolosheedan way isbedelaysa, sax. Kadibna waxaa xasuustaa maalinta aaday horta cumrada, maalinta koowaad horta wax nin wax sir horta kuma duceysanin, okay, wax nin wax sir horta kuma duceysanin, oo kaliya waxaa ku duceysanaya shaqo, oo kaliya waxaa ku duceysanaya horumar, oo kaliya waxaa ku duceysanaya caafimaad iyo dambi dhaaf bis aan ku duceysanaya. Kadib haddana maalin kaleeto markaa aaday cumrada ayaa waxaa dhahay: "Yaa Rab, hebel hebel," like marow ina magaciisa aan sheego, waxaa laga yaabaa videogan inuu daawana laga yaabo. So waxaan dhahay: "Yaa Rabbi, hebel hebel hadduu calaf oo aan isku leenahay, oo hadduu yahay qof wanaagsan, oo hadduu yahay qof mustaqbalkayga u fiican, hadduu yahay qof yani ilmahayga oo u fiican, yani aniga maskaxiyan ii fiican hadduu yahay, Ilaahay si wanaagsan oo xalaal ah dib nuskugu soo celi. Haddii kaleta ma ahano, Ilaahay qof kaloo wanaagsan iigu bedel." Bes intaasaa ku duceystay, farahan ka qaaday. Kadibna cumradeedi waa soo cumreystay, like nolosheedaan sii watay, walaalahayga waqti aan la qaatay. Ramadaankii wuu dhamaaday, aniga waxaa kusoo noqday America, waan qalinjibiyey.
Jaamacad waxaan bilaabay cusub waa bilaabay. Kadibna waxay ahayd markii aan yani social media aan u qaadanayay so serious, yani social media xoogaan saaray, waxbaan soo basbastigareynayay, xoogo yani xoogo xoogo like waxay aan samaystay magac magac. And then hal sano kadib haddana waxaa laga gaaray 2025-ta. Ogtano intaano sano, yani hal sano iyo bar kadib xataa yani ilaa hadda maskaxda qofkan mugsoo dhacoyo caadi, aniga nolosheeda waa sii wataa bes. And then 2025-tii Ramadaankii waxaa xasuustaa maalin xataa maalintaas xataa waxay ahayd birthdaygayga ahayd. Video waan duuwaayay oo waxa duuwaayay YouTube video oo duuwaayay. Kadib waxaa soo wacay number. Marka maadaama video aan duuwaayay, telefoonkan wuu iga fogaa, laakiin qalbiyan qalbigayga isla markii wuu badbooday. Okay, nambarka markaa fiiriyey, number wuxuu ahaa oo wadan kaleet, maxaa yeelay qofkan isku meel yani maku nooleen, aniga asaga waa kala fogeen. And then nambarkiisii markaa arkay, ani qofka meel walbana waxaa ka saara block, asagna wuxuu isaara block. So marka ismadhahaynin yani wuu kusoo raadin doonaa. So markii aan qabtay oo codkiis aan maqlay, wadnaha dhigd, laakiin saas ay tahay haddana yani maskaxdeeda gadaal waxay dhahoo sameeya Raxmo asaga ma ahan. Okay, and then markuu i dhahay oo ani waa hebel hebel, anigii waa naxay, yani waxaa bilaabay xataa yani in aan jiray. Okay, kadib waan wada hadalnay and then waxa aan isku dayay inaan dib aan soo xasuusto sababta oo kala tagan. Ilaa hadda waa soo xasuusan lahaa, ilaa hadda videogan duuba xataa aniga waxa kala tagan markood ma xasuusto, aroora maskaxdeeda waa laga saaray. Almihii markii aan wada hadalnay oo aan wax walba aan isku sheeg sheeganay, kadibna oo aan kala tagnay oo yani telefoonka oo jaray, aniga isla markii waxaa sameeyey suuligaada waa soo weysaystay, laba rakacaad dugtay. Waxaa dhahay, "Yaa rab arono," waxaa dhahay, "hal sano iyo baraag soo wareegataa," dhahay, "qofkan hal sano iyo barna maskaxdeeda musan kusoo dhicinaa," dhahay. "Hadduu yahay qofkii aad igu talagashay, Ilaahay wax walba si xalaal ah noogu dhamee. Hadduu yahayna qof ii xun oo yani mustaqbalkayga aan u fiicnayn, caafimaadkayga aan u fiicnayn, wax walba aan u fiicnayn, Ilaahay yaa rab iga fogey." Bes waan ku duceystay. And then ogsoono yani markaan Ramadaan ay ahayd. Kadib aniga mar walba asaga aan la hadlayay yani during Ramadaanka, maskaxiyan aniga waa ogaa qofkan already qof aniga aan aqaano waay. So marka ma rabi inaan xiriir dheerdheer aan sameeyo, aniga xiriir dheerdheer aan sameeyo inaan joojiyo, yani waxaan aan go'aansaday markii asiga aniga aan isbaranayno. Okay, so mar walba aan wada hadalno, deep down aniga maskaxdeeda yani waxaa ku jirtay qofkani waa qof aniga aan ka rabo waay mustaqbal. Ma rabi inuu yani Ilaahay oo naga caroodo oo hadhowna arooskeenana oo lahaa waayo barako. Okay, so mar walba yani waxaa ka baqaya taas, mar walbana waxaa ka baqaya in oo aakhiradeeda yani asaga daraadiis aan ku waayo, asagana aakhiradiisana oo ku waayo aniga yani daraadey. So mar walba yani waa kasoo horjeeday. Kadib laba isbuuc camaleeta markii aan wada hadalnay, Ramadaanka markuu dhex oo marayo kaleeto, waxaan ku dhahay, "Listen miya," aan ku dhahay, waxaan ku dhahay, "Aniga marabi yani inaan xiriir dheer aan sameeyo, adigna waa ogtaha," ku dhahay. "Aniga haddii aanan aan ku jeclaan lahayn," aan ku dhahay, yani like aakhiradaadana kama fikiri lahayn, aan ku dhahay. Yani waxaan sababta aan kuu dhahoyin saasane waa yani jecel adiga aan ku qabaan, ku dhahay, iyo anigoona oo ilaashanayo sharafteeda iyo aakhiradeeda. Waxaan ku dhahay, haddii aadan yani hadda guur aadan u ahayn, aan ku dhahay, diyaar, dhib malaan, waa kala tagaynaa. Markii adiga guur aad diyaar usoo noqotid aan dib aan isku soo noqon doonaa, laakiin intaas oo ka horeyso aniga waxaan ku dhahay marawi in maalooba oo telephone aan ku hadlo, bla bla bla. Waxaan ku dhahay, maya, like no, aniga midaas waan kasoo horjeeda, aan ku dhahay. And then mema sheegaya maalintaas waxaan aan ka wada hadlaynay video call, the way oo dhaqmayay, like ani adduunka waxaa ku neebahay qofka markii aan la hadlayo oo indhahayga oosan fiirinaynin, like maatan timihiisa wax ku haysaan. Anigana waa hadlooya, waa dadalmooya, like waxa uu sheegaya yani wax walba oo wanaagsan iyo wax walba aniga markaas aa dareemayo. Waxayna ahayd dabeecadii markaasi oo ugu horeysay aan asaga aan ku arko. Yani I was like, "What the hell, like maxaa qaldan?" And then kadib markaan hadalka dhan aan dhameeyey oo aan daldalmayay, asagana aan ka sugayay jawaab ahayd, "Okay Raxmo, yani anigana waa ku jeclahay, like mustaqbalkayga waa rabaa inaa noqoto, laakiin hadda guur wax muhii diyaar. Markaan guur aan soo noqdo diyaar ayaan yani kusoo doonan doonaa, laakiin hadda intii oo ka horeyso at least yani aabahaaga aan la hadlo oo kaleeto." Adiga wax wanaagsan aan filnay, yani hadal wanaagsan aan filinaya. Hadalka oo igu yiraahdo Wax waaye, haddii aniga runta ah sheego, ana hadda guur wax mu yahay diyaar. Haddii aan kala aamusano, waan kala aamusi karnaa. Aniga bema sheega horta, markaas qalbiga waxaan ka dareemay xanuun. Waxay ahayd mar koowaad yani asaga ana xaggiisa aan ka dareemayo yani xanuun bes. Saas mi ahaa? Okay. Kadibna aniga telefoonkii aan ku jaray. Kadib haddana waa kacay, waa weysaystay, waa dugtay, Ilaahan yani aa weydiistay inuu wax walba oo ii fududeeyo. Kadibna waxaan saaray block, yani everywhere waxaan ka saaray block. Markii aan everywhere aan ka saaray block, waxaan go'aansaday in oo haddana yani horta beema sheegayay, markaan blockta aa saarayay, xiisihiisii iyo hadalkiisii for some reason waa u xiisaya oo keliya. Qofkan waxaan wada hadlaynay, I think, 2 isbuuc camaleeto, laakiin marka horeetona aan hadli jirnay 6 bil, yani soo xasuustaneyn. And then I don't know, like waxaa dareemayay xanuun ah dareemaya, laakiin barbeen sheegayay Ilaahay waan u dhawaaday. Okay, like hadday noqoto xagga oo salaada oo kaleeto, waa ku daahaye. Haddii yani xanuun yar aan dareemo oo kaleeto, waa dukanayay. So marka hadday noqoto xagga oo Ilaahay waa u dhawaaday, laakiin at the same time waxaan dareemaya xanuun, waa dareemaya. Okay, and then after that, yani mudooyin kasoo wareegatay, I think waxaa kasoo wareegatay bilooyin. And then summerkii waxaa xasuustaa wadanka asaga oo ku nool yahay ayaa waxaa soo qarxisay Israa'iil. Kadib marka aniga aan ka maqlay newska, qofka ugu horeeyo qalbigayga oo kasoo dhacay asaga ayuu ahaa, maadaama asaga wadankaasi oo ku noolaa. Kadib blockta ka qaaday WhatsAppka. Kadib waa wacay, horta igama qabanin. Kadib waxaa u diray message, waxaa ku dhahay, "I hope inaa fiican tahay oo kaliya waxaa maqlay in oo wadankiina oo lasoo duqeynaya, so midaasaan kula soo hadlay. I hope inaa fiican tahay." Kadib messagekayga arkay. Then like wuxuu dhahay, "Waa ku mahadsan tahay intii aad isoo fiirisay. Aniga waa fiicanahay. Maxaa lihi jiray, haddana Soomaaliya joogaa oo yani waa safar weya camaleeto." Oo like wuxuu yiri, "Waxaan ku maqanahay dalxiis oo kaleeto." Oo okay bes. Kadib haddana blocktiisii aan ku celiyey. Kadibna horta anigana wax marabi yani inaan wax been aan sheego again. Yani markii aniga aan saaray block, waa tii hadaa dhahay, yani waxaa dareemaya xanuun xanuun iyo waxaa dareemaya jecel jecel. Saasay taani comment iyo like miga dareemaynin, laakiin I was in love, okay. And then waa isku dayay like maalmooyin in aan si hadlo, laakiin asagana yani muusan iisoo jeedin. Okay, like waxaa ka dareemay inuu asaga oo iska iloobay. So markaasi anigana again, like mar walba aan dukanayay, waxaan Ilaahay aan weydiisanaya inuu qofkan Ilaahay qalbigayga oo idhaafiyo oo qof kale oo wanaagsan oo iigu bedelo. And then waxaa kasoo wareegatay, I think, hal sano. Hal sano markuu waxaa dhihi karaa sanadkani. Kadib waa tii aniga aan aadayo cumro. Cumradii markaan aaday, intaa horta aanan aadin ka hor cumrada, asaa wacay, maxaa yeelay wadankiisi ayaan ku ahaa transit. So wadankiisna waa ku daaha, yani waqti badan ahaan joogaya. So marka asaa wacay, waxaan ku dhahay, "Hey, listen, wadankaaga wax ku ahaya," ku dhahay, "transit, mana rabi intaasoo waqti badan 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 waaye inaan joogo," aan ku dhahay, "airportka. See u aragtaa haddii oo magaalka aad soo tustusisid?" And then wuxuu yiri, "Oo waa ka xumahay, aniga hada wadankaas ma joogi, weli waan ku maqanahay dalxiis." Oh, okay, bes. Dib aan faraha ka qaaday and then waa soo cumreystay. And then Ramadaankii, Ramadaan kow horta markay ahayd, ayuu haddana oo ila soo hadlay. Soo ogsoonaada, ana marka blockta waa ka furay, maxaa yeelay waxaa dareemay the more qofkan block aan ku hayo, the more waxaan aan ka ordo, the more aanan yani bogsanoyn, maxaa yeelay asaga WhatsAppka block moosan iga saarin. So marka yani anigana waxaa saraa intii waxaan aan ka ordi lahaa oo qalbigayga oosan bogso lahayn, waxaan dhahay bal blockta aan ka qaado. So Ramadaankii maalinta koowaad ayuu soo dhahay like, "Ramadaan mubaarak," like and then aniga waxaan ku dhahay, "Ramadaan mubaarak," bla bla bla, bes. So marka asaga wuu ogyahay inaa markaasi aniga Sacuudiga aan joogi, waana ogeydeen Sacuudiga sababta ugu weyn aniga aan uga soo tagay waqtigeyga.
Oo loola gaarin wax kaleeta ma ahayn, maadaama ay isdagaalayeen Israa'iil iyo America iyo Iiraan, bla bla. So marka waxaan ugu soo tagay dagaalada madaxooda ayaan Cayoob ugu soo tagay, maxaa yeele ani qorsheyga wuxuu ahaa inaan baxo yani ciida kadib. So maadaama asagana oo ogyahay in aniga aan joogo Sacuudiga, Sacuudigana qof walban ay ogtahay in oo dagaalo oo ka dhacooyaan, yacni muusan xataa soo weydiinin haddii aan fiicannahay, haddii kaleeto, bla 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 bla. So maalintaasi, yani maalinta aniga airportka aan imaaday oo Sacuudiga aan kasoo tagay Cayoob, maalintaasi ayuu qalbigeyga iyo qalb iyo yani qaluubteeda, everything, jaceylkii iyo wixii wanaag horta wanaag horta waa u hayaa, laakiin jeceyl iyo naxariis asaga xaggiisa way ka dhamaatay. Yani isla markii waxaan dhahay, "Okay Raxmo, asaga maalintii oo wadankiisa oo la qarxinayay waa tii aad wacday oo blockta ka qaaday, aad la hadashay." Asagana asoo og in aniga Sacuudiga aan joogo oo Sacuudigana ay ku dhacooyaan dagaal dagaal waxaasi, muusan ila soo hadlin. Waxaan ku dhahay, midaani hakuu noqoto cadeen inuusan qofkaasi yani wax jecel ah oosan ku haynin, oon isku day in qofkaani yani wax walba aad u haysid inaa qalbigaaga aad ka saartid bas. Alxamdulilah, maalintaas ugu dambeysay waxa jecel iyo wax naxariis eh no. Horta wax block waxaas dhan horta ma saarin, like caadi hadda, like WhatsAppkayga hataa hadda like wuu igu jira caadi, like haddaa arko ma kala jeceliye, haddii arkin ma kala jeceliye, yani qalbigayga like makusoo dhadhacoyo. Marka horeeto haddii yani like dhegeysan jiro oo kaleeto heeso oo kaleeto, like qofka oo qalbigayga oo kusoo dhici jiray asaga yani ayuu ahaa. Laakiin haddadaani caadi hadda yani maantadan aan la hadlayo xataa like caadi. Xataa waxaa xasuustaa, I think isbuucii horeeto oo Khamiista may ahayd mise waxay ahayd Talaado, waxaa jirtay sawir asaga aan ka heystay ayaa jiray oo aan soo baxsaday, I think 3 sano miya ka hor. Adiga marka aan waxay ahayd, xataa waxay ahayd maalintii aan kala tegaynay, yani maalinta oo ka horeysay, yani mar kow aan ka wadaya. So sawir aan ka haystay ayaa jiray. Sawirkii markaas like xaggaas oo jiray, sawirkii waa soo qabtay, waa jeexay caadi, like caadi wejigiisa fiir xataa, oh okay, bas waa jeexay caadi. Hadda walaahi I'm so fine, like qalbigayga wax maku jiro, like ilaa hadda asaga yani aniga wanaag ayaan yani qalbigayga aan ugu hayaa. Again, waa wiil wanaagsan, waa wiil like dumar waxay ku dooran lahayd oo wanaagsan waaye, like oo degan, baaro eh, oo shaqaysanayo, wax walba eh, like naagta hesho ani ahaan waxaa dhihi lahaa waxay heshay nin wanaagsan. So su-aasha waxa waaye, waayo Raxmo videogani aan u sameynooya? Videogani wax kaleeto mu u sameynooyi. Horta waxaa ogaataa Muslim hadaa tahay, horta of course anaga yani waxaa galnaa dambiyaal fara badan. Videogani hadaa aragtana siin oo like Raxmo sheekhad, sheekhad miihi, sheekhad waa ka dheerahay, laakiin alxamdulilah Ilaahay ayaa wuxuu ii fududeeyey inaan xiriiro yani xaaraam ah mise xiriiro dhaadheer yani aan joogsi lahayn inaanan sameynin. Ilaahay taasi wuu ii fududeeyey. Okay, so marka yani dadka oo biniaadankan isku mid maahan. Like waxaa laga yaabaa adiga inuu Ilaahay wax ku fududeeyo oo anigana oo igu adkeeyo, inuu Ilaahay aniga wax oo ii fududeeyo, adigana oo kugu adkeeyo. Marka waxaa ogaataa like qofkani hadduu mustaqbal oo kaa leeyahay, especially ninka oo ku jecel, hadduu mustaqbal oo kaa rabo waaye oo ku jecel yahay oo aakhiradaadana oo ka fikirayo, yani waqti badan makaa luminayo. Okay, like runta aan isku sheegno, so waqti badan yani like makaa luminayo. So laakiin ninka aan ku rabin yani ma marsiyo iyo aan hadda wax maheysta iyo, of course like yani qofka hadduusan wax haysan, aniga yani kula talin lahayn in qofkaasi aa guursato, laakiin at least hadal wanaagsan mise hadal adiga qalbigaaga aad og tahay yani in oo ku degayo yani ha ku dhaho. Laakiin ana hadda like lacag ma haystii, haddii aad rabtid waa kala aamusi karnaa, midkaasoo kale mustaqbal makaalaan, my sister. Yeah, and also and of course aniga waa rabaa one day in aan guursado, waa rabaa one day in aan yani xaafad aniga aan yeeshto, ilmo aan dhalo. Of course one day insha Allah waa laga yaabaa xataa inay noqoto sanadkan, astaqfir, I don't know. Laakiin waxaa jirto hal duco aniga aan ka bartay Nebi Yuusuf oo ahayd: "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin fakhir." Ilaahay wax walba oo wanaagsan like see. So marka yani aniga ducadaas mar walba waa ku ceshtaa. Marka intii adiga aakhiradaada aad ku dhedheeli lahayd, asagana aakhiradiisna aad ku dhedheeli lahayd.
Hadduusan guur uusan u ahayn diyaar, like, please, macsalaama ku dheh. Like, wallahi, because of like maxaa ka faa'iidaysaa hadhowna haddii aad isguursataan arooskiinan like ma lahaanayo barako, maxaa yeelay wax walba oo xun waa soo sameyseen already, okay? So marka videogan waxaa rabaa wax ugu weyn haddii aad ka faa'iidaysaan in oo yahay nin hadduu ku jecel yahay aakhiradaada kuma dheedheelayo. Like, let's be honest, okay? Wax walbana wuu sameynayaa sidii adiga oo kugu xalaaleysan lahaa, okay? Again, aniga sheeqad miihi, okay? Sheeqad miihi, sheeqad miihi. Ilaahayna meel walba anigana aa ka xumahay, waxaa ka baryayaa inuu Ilaahay oo ii fududeeyo inaan iska daayo, okay? Idinkana markaad tukanaysaan isoo duceeya. Waxaa ogaataa Ilaahay in oo kula rabo wax walba oo wanaagsan, laakiin aniga waxaa nahay biniaadan, of course, yani dambi waa galaynaa, like waa of course wax walba oo xun waa sameynaynaa, laakiin markaad ogaatid inuu Ilaahay wax walba oo wanaagsan oo kula rabo, waxyaalaha adduunyada yaalo oo xunxun yani wax micno leh dhan like kula lahaanayaan. So yeah, ama again, I hope ina videogan wax badan ag faa'iideen, maxaa yeelay videoyaasha, especially gabdhaha Soomaalida, markay ay ka hadlayaan oo kaleeto xiriir, wax kaliya ay ka hadlaan waxaa waaye oo ninka haduusan soo wiceynin maalintii lix mar muku jecelo, ninka haduusan oosan kusoo dheheynin "good morning" subaxdii, like muku jecelo. Waxaas basiid waaye, waxaas is just minimum waaye, waxaas wax basic eh waaye. Hadda marka aniga waxa ka hadloonaa aakhira ka hadloonaa, okay? So like, so marka I hope gabdhaha especially hadda soo korayaan, okay, I hope inaa wax badan aan ka faa'iideen. And also, yani, ha isdhihin oo aniga waqti ayaa igu socdo, blah blah. No, waqti kuguma socdo. Ilaahay goorta oo kuu qoray inaad guursadid waa guursanaysaa. Ilaahay goorta oo kuu qoray inaad guri aad lahaatid waa lahaasanaysaa. Marka yani qalbigaaga hasdhihin oo waa weynaaday, like yani qof oo guursanaya ma laha. Qalbigaagana ilaasho. Qof banaadiga meesha ka socdo inta waaye. Inta haddii dhaawac oo lagaa gaarsiiyo, hadhow wax ma qabsan kartid. So yeah, I hope na videogan wax badan ka faa'iideen. Please guys, videogan meel sareeto ii gaarsiiya, maxaa yeelay like maanta waxaa dareemayaa inaan afaareyga social media keena, laakiin haddii ay dadka wax badan ay ka faa'iidayaan, especially gabdhaha, yacni waxaas wax weyn maahan. And of course, yani waxaa kaloo ahaa aaminsannahay yani inaanan wax xunxun aniga maanta aan ka hadlin oo wax wanaagsan aniga maanta aan soo gudbiyey. So intaa kumin video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay mac salaama. Don't forget to subscribe, like, comment and share. So see you guys.